أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب البيع، هذا midkaani كتاب البيع، beeca kitaabkiisii weeye. Huwa beecu luqatan alcaqdu, caqdigaa la yidhaahdaa, almurakabu layska korsiiyey, min aliijaabi soo rididda iyo walqabuuli aqbalidda. Waa kaa gaday iyo waa ku aqbalay beeca intaas. Wahwa beecuna luqatan min luqatin, luqadda xaggeeda waxaa la yidhaha muqaabalatu shayin, shay la qaabilsiintiis, waa hamankii, bishayin shay la qaabilsiiyo muhamanka. Wa sharcan, sharciga xaggiisana caqdun caqdi weeye. Caqdiga waa heshiis, caqdigaasoo yatadamanu uur gashanaya daalika muqaabalatu shayin bishayin calaa wejhin buu ku uurgashanayaa, wejkaasoo makhsuusin la gaar yeelay, wejkaasoo yuclamu laga ogaanayo mimaa yaatii kan imaan doona oo soo socda. Beecaan halkan ka gudagelaynaa. Waxaan ka soo baxnay rubuculcibaada weeye. Rubuculcibaadada dadka macaamilkooda u badan beeca, laakiin ku dhaqankiisu ma badna. Sidaa darteed abwaabta kuwa ugu adadagu ku jiraa, maxaa yeelay dadku kuma dhaqmaan dheh. Wuxuu yidhi walahu wuxuu leeyahay beecu halaathatu arkaanin, saddex rukni ayuu leeyahay: siiqo oo qabuul iyo iijaab ka kooban, iyo caaqidka oo la yidhaahdo baayica iyo mushtariga, iyo macquudu calayhi oo ah shayga mabiic ah oo la iibinayo iyo hamanka laga iibinayo. Intaasuu ka kooban yahay. Saddexduu kuu sheegi doonaa. Alruknu tiirka alawalu ee hore oo beecu leeyahay sixatulbeyc asiiqatu, siiqada weeye, siiqatulbeyca. Wahiya siiqaduna aliijaabu soo rididda, iijaabkaasoo min albaayici baayica xaggiisa ka ahaanaya, iyo walqabuulu aqbalidda weeye, aqbalkaasoo min almushtari kan iibsanaya xaggiisa ka ahaanaya. Baayic waxaa la yidhaahdaa qofka badeecada suuqa keenay, mushtarigana waxaa la yidhahdaa midka lacagta wato raba inuu badeecadii qaato lacagna baxsho. Fali marka midna iijaabaa laga rabaaho intaasaan kaaga gaday, midna aqbalaa laga rabaaho waan ku aqbalay dheh. Haddii siiqadaas la waayo beecii asixi maayo, beec saxiixa noqon maayo dheh. Waa asalka siiqadaas, lamana hayo, beecyaasheenna laguma hayo. Waaba kula yaabayaan dadku intaas iga gad inaad tidhaahdid maahane, waa kaaga gaday haddaad tidhahd waa kaa aamusaya. Qofku wuxuu leeyahay mawaalan yahay, waaba ujeedaa inaad ka gaday. Waayahay, laakiin sax maahan qabuulkii iijaabkaa saxa dheh. Cuquuddu saasay u badan tahay. Wadaalika ka bictuka, wuxuu yidhi faliijaabu dheh, faliijaabu iijaabku oo baayica xaggiisa ka imaanayahay ka bictuka waan kaa gaday wey. Qofkii suuqa joogaya wuxuu leeyahay badeecadan waxaan kaaga gaday hantida intaas laag, bictuka haada bikada, qadarka intaasaan kaaga gaday buu leeyahay. Hada huwa aliijaab. Waa maaragtay nikaaxa markii la joogo, gabadha heble la yidhaahan kugu nikaaxiyey, waa iijaabaa la yidhaahdaa. Maxaa laga rabaa qofka marka gabadha isu raba? Waa aqbalay soo maaha? Kanna hantida kan isu raba waa aqbalaa laga rabaa. Labadoodu sidaasay isu dhinac socdaan. Ow amase mallaktuka waan ku milki siiyey wey, ka qowlil baayici. Baayici baa wuxuu leeyahay mallaktuka waxaan kugu milki siiyey haadaa mabiican bikadaa, hantida intaas leegaan kaa siiyey. Iijaaba la yidhaahdaa. Walqabuulu qabuulkuna ya'tii wuxuu ka yimaadaa min almushtari, kan wax shiraysanaya oo wax iibsanaya, kan wax iibsanaya ayuu ka imaanayaa xaggiisa dhe. Wadaalika kashtaraytu waan kaaga iibsaday, ow amase tamallaktu waan ku hantay, waa ku milkiyey, intaad iga siisay waa ku milkiyey. Qabiltu waan aqbalay iijaabkaas aad ii soo jeedisay oo beecii ah. Waxyaabahaasoo dhan mushtariga xaggiisay ka imaanayaan. Qabuulaa la yidhaahdaa, ama lafdulqabuul ha ahaado, ama lafdu tamalluk ha ahaado, lafdulishtiraa ha ahaado, farqi ma kala, waa wada qabuul waxoo dhan. Waa ku iibsaday iyo qabiltu waa isku macne, isku macno wey. Walow qaala hadduu yidhaahdo marka mushtarigii bicni wariga iibi shaygan oo intaas iga sii, oo faqaala uu yidhaahdo baayici bictuka waa kaa siiyey, saxa waa asaxaya. Labadoodii waxaa hormaray Qabuulkiyaa hormaray, iijaabkiina waa dambeey. Laa ba's, dhib ma laha. Maxaa yeele waxaana inay isku raacsan yihiin yaa waadix ah oo ku cadde. Waa asaxayaa buu yidhi hadduu kaasoo hormariyo. Wayasixu wuxuu ku asaxaa huwa beecu bilkinaayati, kinaaye ayuu ku asaxaa, kinaayadaasoo maca niyati, niyadii lafdiga kinaayada la xiriirtay ah. Maqsuudkiiaa ku xasilaya kinaayada, marka maadaama maqsuudka uu ku xasinayo waa ku asaxayaa beecu. Shaygu hadduu kinaayo noqdana niyo u baahan yahay. Wadaalika kinaayada ereyga ah ka jacaltuhu mabiicii waan yeelay shaygaan iska iibinaya laka adiga waxaan kuugu yeelay bikadaa 100 dirham oo kale, intaasoo dirham aan kuugu yeelay. Marka yeelidii lafdulbeyc maahan, laakiin haddaad adigu u niyeysatid beec, xukumkii lafdu beec bay leedahay, waa ku asaxayaa beeci. Wayasixu wayajuusu waxaa bannaan dheh taqadumu lqabuuli dheh, qabuulka horumarkiisa. Qabuulkiyaa wuxuu ka yimid qofkii mushtariga ahay mabiicii qofkii iibinayay shayga oo maaragtay beeca samaynayay lafdigiisii ka hor ayaa lafdigii mushtarigu yimid. Annaga hadda suuraynaynay, waan aqbalay shaygaas inaad intaas iiga gadid. Haddii uu yidhaahdo, kiina uu yidhaahdo waa kaaga gaday, waa asaxaysaa. Iijaabku hadduu qabuulka ka hormaro dhib ma lahan halkan markii la joogo. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi an laa yaduula inuusan dheeraan alfaslu kala bixintu, aamusba ha ku dheeraatay inaysan dheeraan bayna aliijaabi iijaabkii walqabuuli qabuulkii dhexdoodana la kala bixiyo, inuusan marka waqti dheer u dhexayn yaa la rabaa iijaabkii qabuulku ay xiriiraan dheh. Maxaa yeele markuu dheeraado liishcaari dawiili bilicraadi, inaad ka jeesatayoo beeci ka baxday yuu tusinayaa haddii aad maaragtay faasil dheer aada u dhexaysiisid. Marka inaan wax faasilihi u dhexaynin iyo inaan faasil ku dheerayn, labadaas midkoodaa la rabaa oo qabuulka iyo iijaabku isdaba joogaan. Wa an laa yatakhallala, waana inuusan dhex gelin baynahumaa bayna aliijaabi waalqabuuli kalaamun war, kalaamkaasoo ajnabiyun ajnabi ka ah caqdiga, masaalixdiisuusan ka mid ahayn, waxyaabaha uu keenayo iyo waxyaabaha loo sunneeyo midna maaha. Walow bikelimatin hal kelimaba ha ahaadee fasligu waa dhibayaa hadduu shaygu uu ajnabi ka yahay qabuulkii iyo iijaabkii iyo wixii la xiriiray. Wa an yaqbala inuu aqbalo ayaa la rabaa. Qofku sidiisaba laba shay oo isku xiran markii la yidhaha hala israaciyo, waxaa uun uu dhex mari kara wixii masaalixdooda bes, wixii masaalixdooda keliyaha uu dhex mari kara, wax kale lama dhexgeli karo dheh. Marka qabuul iyo iijaab itisaalay leeyihiin, itisaal aamus dheerna laguma dhex mariyo, looma dhex mariyo, war aan ku tacalluqin oo aan shaqo ku lahaynna looma dhex mariyo dheh. Nikaaxa marka la joogo meeshan masalaha ka qusaysa qabuulkii iijaabka inaan waxba u dhexayn. Zawajtuka wa ankaxtuka fulana bintu fulaan, oo aan weligeedii ahay ama weligeedii ii wakiisho madareesh madareesh markii la yidhaahdo oo uu joojiyey, intaasaa iijaabkiiya. Maxaa laga rabaa qofka zawjkaa? Waxaa laga rabaa qabuulka inuu ku xijiyo, soo maha? Qul qabiltu aatiri, qul dheh, qul xaggay ka soo gashaa? Ma iijaaba? Maya, waa amar, amaraa la yidhahdaa, waa dalab aan shaqo ku lahayn oo baabkiiyo dhan ka baxsan, qabuulkana ka mid maahan soo socda, iijaabkaagiina ka mid maaha. Waa dhibaya, waa dhibaya, waa la iska ilaaliyaa waxyaabahaas oo kale. Waxaa la rabaa iijaabka iyo qabuulku inay mutasilan yihiin, inaan waqti dheerina u dhexaynin oo icraad tusinaya, wax ajnabi oon shaqo ku lahayna aysan u dhexayn, labadooda inay isku xigaana la rabaa. Hadday isku xigi waayaan meeshaas fiihi maa fiihi. Wa an yaqbala waa inuu aqbalo qofka ee mushtariga ahi, waa inuu ku aqbalaa beeci calaa wafqi liijaabi, soo rididii waafaqideeda korkeeda. Iijaabka iyo qabuulka waa inay isku waddo ku socdaan. Waxaa tidhi mathal baa'icaa tahay, markaasaad waxaa tidhi bictuka waxaan kaaga iibiyey haadaa mabiican bialfin 1000. Mushtarigiyaa wuxuu yidhi qabiltu bikhamsiina, 50 aan ku aqbalay. Marka isku waddo maahan, isku waddo maahan, markaas saxiix noqon maayo. Waa inay iswaafaqaan waxa lagu soo iijaabiyey Iyo waxaad aqbashay waa inay iswaafaqaan, waa muhim. Taas weeye miduu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi wa an yaqbala mushtarigu waa inuu ku aqbalaa beeca calaa wafqi liijaabi, soo iijaabintii waafaqideeda. Qadarkii lagu yiri waa lagaaga gaday, waa inaad ku aqbashaa, markaasuu saxiix yahay. Falow qaala hadduu yidhah, wuu soo wadaa marka wax isdaba marsan yihiin. Falow qaala hadduu yidhaahdo baa'ici bictuka waxaan kaaga iibiyey shaygan bialfin kun, oo faqaala almushtari mushtarigii yidhaahdo qabiltu waxaan ku aqbalay bikhamsi miatin, 500 aan ku aqbalay, waa kala bar. Bialfin soo maaha intii hore, bikhamsi miatin aan ku aqbalaa tiri, lam yasixa albaycu, beecaasi asixi maayo. Siiqadiisii ha kala dhiman oo qabuulkii iijaabkii yaan isku wadda ku joogin. Waxaa kaloo shardi karaa wa an laa yatagayara, waa inuusan bedelmin oo uusan isbedelin aliijaabu iijaabku qabla alqabuuli dheh, aqbalidda ka hor inuusan maaragtay isbedelinna waa la rabaa buu yidhi. Waa markii qabuulku iijaabka u horeeyo waddadiisii saxda ahayd ku yimaado, waxaa la rabaa qabuulkii qabiltu intuusan dhihinin inuusan maaragtay isbedelin. Mathal wuxuu ku yidhi muxuu aha, bictuka shaygan waxaan kaaga gaday bialfin kun aan kaaga gaday buu yidhi baayici. Markaasoo waasha intaadan aqbalin qabuulkii intaan la gaarin, majnuun noqda, marfuucu lqalama, beeciisa asixi maayo. Markaas waa isbedelaya iijaabkii, ahliyat lbeyc boo ka baxayba qofkii laftiisa. Waayahay, sidaasoo kale markay dhacdo qabla tamaami alcaqdi, mar haddii arrinkii uu yahay waa qusaynaya, waa ku tacalluqaya, ama wax kaloo oo burinaya ayuu la yimid. Iijaabku hadduu isbedelo intaan qabuulkii la gaarin, isaguna beeciisa asixi maayo. Waan laa yatagayara, waa inuusan doorsoomin aliijaabu soo iijaabintii qabla alqabuuli, aqbalida ka hor. Waayahay, wa an yasmaca waa inuu maqlaahu qabuulkii iyo iijaabkiiba labadooda madkuur ahaanaad ugu celinaysaa. An yasmaca waa inuu maqlaahu kan la soo sheegay, ama waxaa tidhahdaa an yasmaca waa inuu maqlaahu warkii. Man qof waa inuu maqlaa, qofkaasoo biqurbihi dhowaantiisa ku sugan, qofka u dhoweyn waa inuu maqlaa iijaabka hore iyo qabuulka dambe labadoodaba wax la maqli karo waa inay yihiin. Wa an laa yakuuna waana inuusan ahaanin beecu mucallaqan mid wax lagu xiray. Wuxuu yidhi in maata abii faqad bictuka haadihi daara bialfin. Odagiyaa jooga hadeer, hadeer kaama gadi karee, odagu hadduu dhinto daartan kunan kaa siina. Ay sidaasuu yidhi dheh. Muxuu marka beecii ku xiran yahay? Mowtulwaalid ou ku xiran yahay, mucallaqou noqdo. Mar hadduu mucallaq noqdo asixi maayo, waa inaan waxba lagu xiran beeca. Shaygan intaasaan kaa siiyey ama kaaga gaday, waa ku aqbalay. Hadihi hiyo dariiqa saliima. Rukniga koobaad siiqada weeye, alqabuul waliijaab, labadaasuu marka uu sheikhu soo faahfaahiyey, khayr allaha siiye. Alruknu ruknigii athaani ee labaad alcaaqidaani, labada beeca guntaysa wey, caaqidaana la yidhaahdaa. Waayahay dhe, waa albaa'icu waalmushtari, baa'icii badeecada keenay iyo mushtarigii kala wareegayey, labadaasaa caaqidaan la yidhahdaa markii halkan la joogo. Nikaaxa xaggiisa markii la joogana azawju wazawja uu noqonaya, ilaa waa labadoodaas waxa maaragtay isguursanayahay. Waayahay dheh, wuxuu yidhi aruknu ruknigii athaani labaad alcaaqidaani weeye. Shuruuddooda gadaalow maaragta geynayaa. Wa sharduhumaa an yakuunaa baaliqayni caaqilayni rashiidayni mukhtaarayni. Ma idiin soo hormariyaa halkan? Ma idiin gelshaa? In lasoo hormariyaa roon, maxaa yeele muxtarazaadkoodii uu dabagelinayaa, marka kuwaas inay dambeeyaan muxtarazaadka haroon, marka annaguna aan hormarino. Alruknu athaani alcaaqidaani wa sharduhumaa, labada wax caqdinaysa shardigoodu oo wax kala iibsanaysa waa baaciyo mushtarigii, an yakuuna waa inay ahdaan baaliqayni. Horta waa inay qaangaar yihiin. Saqiir waxaa laga gado lama dhihin dheh, baaliqayn inay yihiin waa shardi. Waa yahay. Caaqilayni haddana inay caqli leeyihiin oo maskaxdoodu joogto oo aysan waalayna waa shardi. Rashiidayni salaaxudiin walmaal kuwa leh waa inay yihiin. Rushdiga waxaa la yidhaahdo Inay leeyihiin shardiya oo aysan mubadiriin iyo wax lamid ahayn. Mukhtaarayni, laba dooratayna waa inay yihiin beeca oo aan lagu qasbin. Waxay leeyihiin afartaa shardi dheh labadooda mid walbaba, baa'ic iyo mushtariga. Wuxuu yidhi: walaa yasixu, ma asaxo, shiraa'ulkaafiri, gaalka laga iibintiisa, muxuu ahay, soo iibsashadiisa, almusxafa, jaamicuu soo iibsado. Qur-aanka kariimka looma ogola in laga gado, muxuu ahay, gaalada. Waayahay dheh. Wa kutub alxadiidi, kutub alxadiidna waa sidoo kale. Walfiqhi, kutub alfiqhi waa sidoo kale. Allatii kutubtii fiqhigoo fiiha iyada dhexdeeda aathaaru salafi, salafu saalixi aathartoodu ay ku qoran tahay. Walalcabdu, walaa yasixu, ma asaxo shiraa'ulkaafiri, gaalkii iibsashadiisa, alcabda, addoonkii oo u iibsado, almuslima, addoon muslima gaal laga gadi maayo. Walalmurtada, murtadna laga gadi maayo. Mid muslim ahaa jiray oo diinta ka laabtay xataa laga gadi maayo. Culqatulislaama weli maaragtay ku tacalluqda laga iibin maayo, ilaa an yactiqa, inuu addoonku xoroobayo maahane, caleyhi, gaalka korkiisa uu ku xoroobayo. Hadduu ku xoroobayo, hadde taasu waa wanaag u soo kordhaye. Mathal, mushtariga ayaa wuxuu yahay kaafir, aabbihiis ama waladkiisii ayaa addoon ahaan loo haystaa, markaasaa isagii laftiisii laga gadayaa. Marka sidaasoo kale marka uu yahay, markuu la soo wareegaba asalka iyo farcu horey ka xoroobayaan. Waa ku xoreeye xataa uma baahna, waa ku xoroobayaan. Markay gacanta soo galaan asalka ama farca, khalaas, horey ka xoroobayaan. Marka hadduu sidaas yahay addoonku oo uu hore uga xoroobayo, kaas addoonkii laftiisii haddana ugu jirtaa dheh. Walaa shiraau lxarbiyi, walaa yasixu, ma asaxo, shiraau lxarbiyi, gaalka la dagaalama muslimiinta iibsashadiisa, salaaxan hub, silaaxan hub maaragtay uu ka iibsado. Silaax waa hoos dhigan yahay, siinka haddii la kor dhigo macno kalou leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa dabaysha gadaal ka timaadaa la yidhaahdaa. Salaaxuhu silaaxuhu, baallada qaar ay waxay yidhahdaan markay tilmaamayaan silaaxuhu salaaxuhu, hubkiisu waa dhuusadiisa. Baalkan xorxorta baasha la yidhahda daribaanka, marka ay rabto xayawaanka inay la dagaasho, xayawaanaadka maaragtay halaqa la yidhaahdo o dhan waa ku dhuusaysaa, markaasuu waa wareeraya, markuu wareeray dilaysaa, ilaa waa daciif. Markaasay waxay yidhaahdeen salaaxuhu hubkiisu, silaaxuhu hubkiisu salaaxuhu dhuusadiisa weeye. Siinka oo la kordhiga, marka haddaad siinka kordhigtid dhuusadaasuu noqona, haddii laakiin lahoos dhigo waa hubkii. Hubkiia marka meesha laga rabaa. Walaa shiraau lxarbiyi silaaxan, waa sidaas macnuhu. Walaa shiraau lxarbiyi, gaalka xarbiga ah iibsashadiisu ma asaxayso silaaxan hub ou soo iibsado. Maxaa yeele muslimiintu hadhow muslimiintu kula dagaalama, ilaa waaba xarbiye. Walaa yajuusu, ma banaana, saas ma isugu keen xigtaa. Walaa yajuusu, ma banaana, atafriiqu, kala geyn, bayna aljaariyati, addoontii, iyo wawaladihaa, ilmigeedii la kala geeyo. Laba qof kama kala gadi kartid, hooyo iyo canugeedii oo canugii uu saqiir yahay. Qabla tamyiizi waa kana shardigu, qabla tamyiizi, kala sooca ka hor, ilaa uu tamyiiz ka yeelanayo hooyadii lagama faniiji karo. Waa in laysku gadaa labadooda oo hal qof laga wada gadaa, ilaa ma kala maarmaanay. Walaa yasixu baycu lcarabuuni, walaa yasixu, ma asaxo, baycu lcarabuuni, carbuunta midda la yidhaahdo waayahay beeciisu ma asaxo. Beecaasi beec bannaan maaha, waana lagu dhaqmaa oo maaragtay dadkii lagama kari karo dhe. Waayahay dhe, beyculcarabuun waa kanaa. Carbuunta waxaa la yidhaha, wa huwa beyculcarabuunku an yashtariya, waa inuu qofku shaygii iibsado, wayucdiyahu baayiciina ou siiyo uu ka iibinayo, shay-an shay lacagtii ka mid ah, liyakuuna so uu ahaado shaygaasi min athamani, lacagta uu soo keeni doono hadhow. Xooga yaruu hormarinaya. Carbuun bixi, waaba ku leeyihiin saas, bixi carbuun haddii beecaagu dhab yahay aa lagu leeyahay. Kitaabkiina wuxuu leeyahay ma banaana, xal waa in loo helaa arrintaas. Waayahay dhe. Marka wuxuu yidhi wahwa baycu lcarabuun an yashtariya, qofku waa inuu soo iibsado shay buu iibsaday inta suuqa tegay mathal, wayucdiyahu baayiciina ou siiyo shay-an shay, shaygaasoo Liyakuuna sow shaygaas u ahaado min athamani, lacagtii qaar sii hormarinaya, qaarkaasoo bixinaya, carbuuna la yidhaahdaa. Marka in radiya, hadduu qofku ku raadi noqdo asilcata badeecadii, dafaca albaaqi, intii soo hortou raacsiinaya oo u raacsiinaya. Wa ilaa hadduusan maaragtay uusan ku raali noqonoon badeecadii anficinuu beecii ka laabto, fahibatun, waa hibo, waxaa qaadanaya baayici. Dhibku meeshuu ka imaanaya waa halkaas. Marka sidaas darteed carbuntu ma banaana dheh, waa la diiday. Alruknu ruknigii athaalithu ee saddexaad halkaasaan ku daynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.